Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin oo muhiim ah dowladnimada Soomaaliya iyo doorashadii cakirneed. Buunto adag oo laga gudbaayo waaye. Guul ayaan u rajaynaynaa Soomaaliya. Baarlamaankaana waxaan ka rajaynayaa inuu ka wanaagsanaado kii horeeto. Allaasihii iyo jahwareerkii siyaasadeedna maalin laga baxo inay noqotaan rajaynaya. Ma badna, shiraysodos waa yimaadeen, inta kaletana dhaqsi inay kusoo biiraan aan rajaynaya. Wax weyn oo colayso ma jiraan. Wax kasta oo ismari waayana waxaan jecelnahay si nabada iyo si wada hadala in lagu dhammeeyo. Hoggaan xilkas ah oo waxgarad ah oo aqoon leh oo fahamsan duruufaha waddanka uu ka baxayo iyo kuwa uu galayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, ah musharax madaxweyne, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 61 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay dowlad ahayd, haddana nasiib darra waxaan moodaa dowladdaasi inay ilaa iyo hadda ay fashilan tahay. Maanta annagoo joogna xilli doorasho, waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inaan u baahan nahay, si aan uga guurno duruuftaas, hogaamiye aragti siyaasiya leh oo ka hormariya wax walbaba cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay u codeeyaan, taageeraan hogaamiyaha cusub ee aragtida saxaa leh, wax walbana ka horumarin doona, haddii Ilaah yidhaahdo, wadajirka iyo cadaaladda inay ku wada noolaadaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.